Halow.
Haa.
Waar sow qoladii Sacad Yoonis maaha niyow? Sow Sacad Yooniskii maaha?
Walaalla, waa Sacad Yooniskii aan biyo ismarine. Waa kuma?
Waar waa qoladii reer Xuseen weeye, wadaadkii noo kala lahayde. Bal ka warran wadaadkiinii Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon, bal ka warran ina wax.
War Sheikh Cabdimaalig Muuse Coldoon waa iska wacan yahay inaad ergacaliye oo jabadkiisiibuu iska yaallaa uu degdegi jiray, ma garanaysaa?
Haa.
In adeerow, waxaan ku weydiinayaa, qolada reer Xuseen waa tee? Ma tii ma labada jeese naga sii jeeda halkan Sanaaga?
Now aaryow, laba jees lahayna waa beeshii reer Xuseen weeye, beeshii reer Xuseene ee seeflaboodkiisi noo kala lahayd, ma garanaysaa? Shiikhii noo kala lahayd.
War gartay, gartay.
Haa dee, haa, oo ma garanaysaa?
War gartay inaad ermay maqlay.
Haa.
Waxaan moodayay laba jeesoo naga sii jeedo bacas cas oo halkan Sanaaga yaalla. Inaad ergacaliye, Cabdimaalig waa iska wacan yahay, sheekh jabadkiisii buu iska yaallaa, ma garanay.
Haye, markaa Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon ee Sacad Yoonisa wuxuu iska degay soomaha jabadkiisi yaanu naqaana ee dee albaabka lahaa buu iska degay soomaha uu laday.
May maqli.
Si wacan.
Jabadkiisii buu iska yaallaa halkan dooxada qaranka ku yaallay, danicuu iskaga jiraaye. Oo inaad erow, waxaan ku weydiiyey bal ka warran shiikhiinii waa kii qaranku soo egay maalin dhaweydaan maqlaya habeena dhexdaasa oo aan furay ee TikToka iyo Twitterka iyo ayaan ka daawanayay shiikhii reer Xuseenka, Sheekh Mustafe Cabdi Cumar, oo qaranku yara, ma garanaysaa, soo eegay oo la yidhi halkan jabadkii soo degay Cabdimaalig ku dhawaaye dooxada qaranka ku dhawaa.
oo
Ka warran shiikhii, ma degay, ma guurayo, ma degay bartii, ma degay jabadkii albaabka lahaa?
Now waar anagu shiikhayagii waa nagii la baxsanay. Ma annaga Sacad Yoonis baadna moogaysaa? Nomadic people ma nihin annagu. Waar waa nagii la baxsanay, hal mar baa qaranku soo eegayo Mozambique baanu luku gelaynay shiikha iyaga annagu Sacad Yoonisow. Mozambique ayaa 20 habeen baanu sii weysiinay annagu, Sacad Yoonis baad noo haysata.
Ilaahay iyo nebiga.
Waa miyaad wala tahay niyo? War Mozambique baanu gelinay niyo shiikha iyaga annaga bas. Shiikhiinan maad meel ka kaxaysataan oo Mozambique iyo meelaha Tansaaniya gelisaan, marba jabadkan wada dariinka ah ee dooxada qaranka ugu yaalo marba iska degaye magaroos hadalka banaanka naga wada keeni waa wada gabaaray. Jabadkan dooxa ku yaalla waa gura cas oo qaniinka iyo shilin casta iyo waarya waad yoobaysa. Maad meelaha ku haystaan Sacadiisow shiikhiina marba qaranku meel dejinayo.
Adda kud iyo cadha ku gasho. War bay maqli reer Xuseenow inaad ergacayo.
War waa ku maqlaya haaniyo.
Miyaad la baxsateen iminka shiikhiini Sheekh Mustafa Cabdi Cumar?
War hoo, anagii la baxsanay cagaa tan kuwa sandaloo suun damba la gelin la baxsanay niyow, Tansaaniyaan gelinay.
Oo ma durba?
War ma horta durbaniyow.
Oo waxaan ku weydiin arow, shiikhiinu miyaanu xaq ka hadli jirin? Shiikhiinu sida shiikha yaga sheekh miyaanu xaq ka hadli jirin? Wuxuu ka hadli jiray miyaanu xaq ahayn?
Aa, maxaa tiri Sacad Yoonisow?
Miyaanu xaq ka hadli jirin shiikhiinu?
Dee maya, xaq buu ka hadli jiray dama baadil buu ka hadli jiray? Xaq buu ka hadli jiro. Mar quraa qaranku soo eego deetna intaanu kaba sandaloo suun dambala xidhnay waryaa ayaanu cagaha waxaan ku wax ka daynaanu ayada marinay. War shiikhiinan maad la baxsataan? Mee nomadic people baa tihiin, miyaada noqon halka baasaboorada iyo lugta iyo meelaha laga baxo sotilaa? Sacdanisku waa niman adagoo iska military people oo iska tababaran. Shiikhiinan marba la dejinaya oo guri caskan jabadka yare dooxada qaranka ku yaalla wada garoosa lagu albaabayo maad kala baxsataan?
Istaakfirullah, istaakfirullah, istaakfirullah. Oo sow Ilaahayna cadaabi maayo haddaanu xaqa la baxsanno? Annaga shiikha yagu inaad ergacal iyo reer Xuseen oo dee xaq buu ka hadlaa.
Haye.
Dee Ilaahay baaba noo cadhoonay markaa ma xaqa iyo xaqa haddaanu la baxsanno sow cadaab geli mayn?
Naw waryo Sacad Yoonis sheena argacliye, miyaanay ka sii xumayn marba in xaqi laydinku hor buquujiyo oo ma garanaysa xaqa waa lala baxsadaayo meelahaasaa laga soo xaqa laga soo shiidaye ma tidhahaan ama iska daa xaqan gabigiisaba Cabdimaalig Muuse Coldoonow, ama dee maad la baxsataan intaad kaba suud dambale xidhaanoo aad meelaha Mosambiik iyo Tansaaniya gelisaan iyo Yabanta iyo Carabaha? Haddaa marba ma xaqiinii intoon loo dhilo iyo waxaan kuri basal dhidida iyo la siiyo iyo hadalka banaanka naga wada keenno albaabka ma garoosa miyaanay kasii garoosa loo jarjaro liin inta saa loogu soo xantoobiyo sidoo waryaa liin loogu jarjaro, miyaanay kasii xumayn Sacad Yoonisow saa in liin loogu jarjaro xaqiina xaqa la baxsataan oo meelahaaba kasoo sheegtaan? Annagu shiikhayagii waa ula baxsanoo dabadda halkaasuu xaqa kasoo sheegaya.
Wari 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 iyo war Sacad Yoonis baa shiikh la baxsaday iga walloon aan cidi odhanayne may maqli.
Oo
Waxa weeye idinkii shiikhiina waad la baxsateen durba.
Oo mar baa qaranku soo eego cagahaan wax kala daynay.
Inaad arow, Sacad Yoonis baa xaq la baxsaday la odhanayo, Ilaahay baaba na cadaabaya toddoba dhaxal wareegnaaye. Marba ha loo qoro liintiisa iyo ajar buu ka helayaa. Ta labaad, dee reer Xuseen malaa shiikhaasoo kaliyay lahaayeene. Inaad arow, Sacad Yoonis kun shiikh bay leeyihiin. Shiikh waxa weeye Bukhaari, Shiikh Albani, waxa weeye imise shiikh baanu leenahay. Shiikhyada iyadu ciiddaas Shiikh Caare, Shiikh Caare miyaa arag?
Masaajidkan ku tukada dalcadda xera awr aan kaba bixinba, miyaad arag aqalka weyn soo eegaya? Idinku malaa shiikhaasoo quraad ku mintidayseen, ma garanaysaa?
Naw aryaa, war ma kuu sheegaa Sacad Yoonisowniyo?
Haa, inaad ergacali, waa ku ogolahay.
Ama shiikhiinan waxaad tiraa iska aamuso, waxa weeye diintaada iskaga cibaadayso oo waxaa ku carruurtaada iyo reerkaaga iyo howlahaaga iska wadayo shaqadaada, ama adeer xaqiina dee la baxsado oo meelaha baasaboorada laga maro iyo meelaha lagu lugeeyo iyo meelaha waxa weeye lagu guureeyo iyo meelaha kabaha sadalkaa lagu iibayo lagu iibiyo. Sacad Yoonisow barta oo Sheekh Muuse Cabdimaalig Muuse Coldoon dee adeer qaranka ka kaxeeya. Marba xaqiina mayd waxa weeye sanadkiiba laba jeer inta saa waxa weeye loogu albaaba, inta saa loo soo qabto, waxa kuri gaas dhiga lagu kiciyo toon iyo basal dhidida inta saa loogu xantoobiyo macal diirkeeda, waxa kuri saa loogu jarjaraa, marka saa in la uga gooya diirka liidhanaad.
Toddoba dhexal wareegnaa markaasi beenma war may maqlay.
War midh ku maqli maayo niyo, midh baanan ku maqlayne. Ama shiikhiina waxaan kuri difaac oo Sacad Yoonisow dee ilaashada, ama aamu dhah, ama dee la baxsada. Annaga shiikhayagii habeen buu qaranku soo eegay, goor maqriba ayuu soo eegay qaranku, sandalkiisu diyaar buu ahaa, suunka dambe leh Mozambique baanu gelinay. Dabaduu ka soo sheegayaa xaqa shiikhayagii reer Xuseen, Sheekh Mustafa Cabdi Cumar Abu Surca. Markaa Sacad Yoonis ama shiikhina difaacdo dee isku beego oo ilaaliyo shiikhina dee laba taabtaan ha noqdo, ama la baxsada oo waxaan kuri qaranku toddobadii cashaba mar garoosa.
Wari wari wari, war horta dee inaad reer Xuseenow, dee Sacad Yoonis iyo reer Xuseen isku culimo maaha. Annagu waxaan leenahay ilaa 20eeye shiikh.
Haye.
Idinku haddaad shiikhiinni quraha la baxsateen inta goor maqriba la soo eegay oo qarankuu yara tegay aad la cararteen, annagu intaasoo shiikh baanu leenahay. Waxaa la yidhi nin baa tuugu soo dhacay, markaasuu ka qaatay saacaddii, markaasuu ka qaatay moobilkii oo ka qaatay shaarkii. Markaasaa la yidhi, maxaad isaga celin weyday tuuga intuu alaabto dhan kaa waxaasoo dhan kaa guranayay? Markaasuu yidhi, ilaahay ow muuqaata fargalkaan xidhanahay, bal muu taabta buu yidhi, in bela ka casa, bal maa culimadayada kala taabto, Sheikh Albani iyo Sheikh Bukhaari iyo Sheikh Siciid Cawl Jaamac Caare iyo bal maa la taabto, madaxaasaa lagu salaaxaya. Waa Cabdimaalig oo qura, culimadayada kale bal maa la taabto in qaranka juquraafiga lagu dhigan waayo, la odhan waayo qaran baa jiri jiray beri toddoba dhexal iyo dheeraad wareegnaa lama arkeen.
Haye.
Sheeko kale aan kaaga sheekeynaya inaad ergacaliye. Waxa la islaam baa caana keeni jirtay in caanaha gool jiilaalku gaagtamo, jiilaalku caddaaday, oo markaasay laba caagadood soo xambaarto. Markaasaa diracu xaggaa dambe kay faydmaysaa, hooya diraaca qabso. Balse waxay moodeen in laleeyahay caanaha keen, mise tira hooya waa macmiil, hooya marada yar, mise waa macmiil. Waxay moodaysaa in laleeyahay caanaha keen. Iminka Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon waa macmiil qaranka, waxa weeye qaranka macmiilu yahay, waa iska macmiil weeye shiikhu, waa iska soo baxaya, waa iska soo baxaya insha Allah.
Markaa Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon haddaad tidhahaan gaagaabsoo iska muxudhaya waa macmiil. Islaantii caanaha labada caagood soo xambaartay ee macmiisha ahayd diricu kaga garoosa xaggaa daba kaga yaraalay, hooyo marada qabso, marka la moodi jirtay in laleeyahay caanaha keen, odhan jirtay hooyo waa macmiil. Marka saa weeye Cabdimaalig marka la dhahaa iska magaroosa gaagaabso odhanaya waa xaqi, waa xaqi baad uga jeedaa miyaa qiyaastii xaqi? War xaqa xaqiina la ama difaaca ama la baxsada. Already waa iska sii soconaya. Anagu shiikhayagii hal mar buu qaranku saa usoo iyadoo la isleeyahay ku albaaba oo waxaan kuuri booshari ku yaalla halkaa buurta kala jeexan uga soo xantoobiya basashii oo reer Samatarkii maqaskii soo dhaweystay inay ku gogoynayeen liinta oo ay siin gaadheen. Sheekh Mustafa Cabdi Cumar loo baxsanay waxa weeyaan shiikhiina sanadkiiba labada jeer loo dhilayo. Sacad Yoonisow dhiigga tuubalada kaga jaqay, annagaa meelaha laga lugeeyo, meelaha laga baxsayo, meelaha loo cararo garanay. Markuu saa usoo baxo, war la baxsada shiikhiina. Asalaamu calaykum, ismaynaan arag inaad tollimaan kuusoo garaacay. Nabadgelyo.
Sheergareeya, sheergareeya, adkaada.